Kambanigan Siisad oo Dr. Khalid madaxda ka howlo adag iyo wadan iyo farsamooyinka maalinba maalinta ka dambeeyay hadeersiyaayeen meelan ka dambeeyay inka quruxda badan oo geedkan roogna. Sidaas la socotaan beeraleyda wala dhiirigelinta in sameeyo wali ahaa markii productiga hasaaran beerta oo kubadda wali jarjartay xilliga hore, xilliga beeraha go'an intii hay'adaha wal qaybiyaan ya jarjartay, macnaha walaagiyo haysta marka wali oo isticmaalaan wali hakuer meelo jeeyaan in lahayna suuqna in lahayn. Dr. Khalid wali fududaayay hadda kambaniyadan ama iskaashatooyinkan wali hasaaran inay suuq helaan haddana. Marka taas iidan ka dhiirigeliye. Wali kaloo ka faraxsanaa oo qayb ku ataa barnaamijkan oo warshadaha hadda si bilowdeen dalka warshado yaryar horta ma lahayna ciidanka yaraayeen. Dhiirigelinta qayb wali ku ataa marka inay ka dhiirigelin warshado kale noocan kale intii kooyan. Hadda tusaalahaan wali package gareeyeen oo diyaariyaan productiga ama wala beeraha saaran, sidaasoo kale wali rajeynaya intii la helo marka company ama warshad kale hasaaras calafka xoola isticmaalayaan. Tusaalahaan dalka wali ka tiirsiyan waa xoolaha iyo beeraha. Marka haddii xoolo beerahii at least walaayar oo xal elan helay, wali rajeyna xoolagiina yoona waliyo calaf iyo aaman waliyo kanooladan oo kubidayin wal dalkale ka bahowe oo dibadana ku sheenan. Wali marka ka dhiirgeliyaan warshadaha yoona inta la helo oo hasaaro calafka beeraha oo xoolaha si lan hela xoolo tayo leh adduunka lan dhoofiyo karo. Inta badan dalka wala la dhoofiyo eedan yarin wala hagalo badan. Marka in la kordhiyo wala la dhoofiyo lahay si la kordhiyona qayb wali ku beeraha, xoolaha, kalluumaysiga howlihii iyo albaabadii ku hiran oo howlahaas khuseeyna insha Allah in wali rajeyna inay ku caawina bangiyada oo IBS ku mid tahan wali ka dhiirigeliyaan si haddaan dhiirigeliyaan beeraleyda, saasalamada xoololeyda iyo kalluumaysatada dhiirigeliyaan hay'adaha naftijo shaqooyinkan xirfadaha iyo inay ka taageeraan dadkan oo kambaniyadan oo shaqooyinkan iska howli oo ka mashquulsan inayo dadkan walan qabadaan ciidanka dhiirigeliyaan inayo garab ka siiyaan. Marka waqtiga isku kula dartay hadalka intaasaa ka gabagabeeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.